Oo ujeedadii ahayd caleemasaarka malaaqa guud ee Beela Jiroon yaa weliba ayaa ku dhiiday hoteelka Horyaal ee magaalada Baydhabo, welina ku qiib galay xildhibaano, wasiiro kushal dareeri federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada sida dhalinyarada iyo hanraabta iyo saas oo kale qiibo shal bedelan bulshada reer Baydhabo. Khudbadoogii munaasabadda caleemasaarka laku jeedi oo badanaayeen dardaaran iyo hambaliyo landiraayi malaaqa caleemasaarka kiijeyla roogi ee Aadan Cabdi Cabdiraxmaan yaa welibaan ka horeyntii hadalka la siiyey, waxaana ku mid ah odayaasha dhaqanka ee goobta laka casuumay.
Dhammaan ha ku qaybgalayaasha baxda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, may la raayay sadarkoodan su'aalka dhon hadal baan may la raayay haangma buuyaw. Markan ka horreeyta mayn hambalyeeyey guud ahaan Beela Jiroon, gaar ahaan nabadoonnada sharafta badan leh, xildhibaanada qaranka, xildhibaanada maamul goboleedka, maamulka gobolkii degmada, walaagay reer walaalahayna reer Jiroon unku jara maysinglena markan koreyto hambaliyo. May haasku doorteen lang maaquuleh, odayaalka dhaqanka na la jaan qaado koro haasku doorteen. Lamadii bereni liroogi tijaabo ahaan haninka darteen aan maleeyana, tijaabadiisin haninka darteena ka guulaysadi. May naqday lang oday ah qiimo badan, akhyaar ah oo sharafta reerka i sharafta tiidiis ba eedan ilaaliyaa hanin doorteen. Eed eedan kama hasantiin. Marka lamaad mayn hambalyeeyeye malaaga guud ee Beela Jiroon, Malaaq Aadan Cabdi Cabdiraxmaan. Malaag mayba kalena hadhoow qiimo badan leta dadka ada ku dhalatiina mayba ha ka sharafeen, odayaalka dhaqanka ada ha ka biirtina mayba kaleyn hadhoow si sharafle ha ka dhoow. Mayba kalena markan ka horeyta may laakiin dooray dadka ka nool reer Koonfur Galbeed dhammaantii amba Soomaaliya dhammaantii, khaasatan walaalaha reer Jiroon. May lakiin ku baahan yahay inaad aan cadaalad falo, may lakiin ku baahan yahay lanka kan xumo ada koo horjeedo, kan fayle ada kiila jaro, dhammaantiyo inaada lanko kiin haadaan.
Yihiin haddii marti sharaf kale ay yihiin, haddii wasiire ay yihiin, haddii xildhibaano ay yihiin, dhammaan nin walba magaca meele ka fadhiyey iyo ka salaamee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta ani xafladan caleemasaarka Malaag Aadan una roogna sharafwiin aningad meelun malaagyadana uleesa ka degi, beeliji roogna uleesa ka degi. Malaagyada booska binaawee lahambuuy, beeliji roogna malaaglaanga haytayoona malaag yoo helen, laakiin may fadaane reen reentu un hiraabtun inta ka roogna ani ka dhammaysano waqtiga. Malaada mar walba alxamdulilaahi maskaxda uska molka maamulow tiitingu ani garab surnaatan marba meelaka toosanta isan la martaan, meelaka qolloonta ka toosidan.
Xildhibaan Axmed Taw oo ku tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, yaa dhinaga kiijo hadhawaayeen malaaqa caleemasaarka kiijil roogi iyo oona sheegay ini markaas lambaahanyi in la sheegaya malaaqan caleemasaarka kiijay geeka dhii.
Marka walbadan inay ku faa'iidiya aaminsana Sheekh Bare Cali Gaabow iyo Malaag Alla Bara intii isla noolayay iyo aan khidmiyay waan anshagayay kadaysho fayla inay isku qaadawa iyo aaminsana. Malaag meeluuna hata roogna malaaga badan ala ka caleema saari adayna malaagii inka dambooye hata la ka caleema saari doono ya ata Ilaahay kii la garab gala walaa ka saaray mas'uuliyadu reer Jiroon.
Heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Baay, sidoo kale heer gobol Waajid iyo macnaha heer degmo Bakool, Xudur iyo gobernatooraha ku-xigeenshay iyo guddoomiyaha degmada Waajid, dhammaantiin ururada bulshada inta ka kulansan, dhammaan saxaafadda, hooyooyinka, dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, maysin ku raali geliyaan horta waqtiga kaluul iyo xaaladda oo hata laka jara oo macnaha ilaa hata heer qadalaan ilaa hata laka deeri, taasiin ku raali geliyaan insha Allahu tacaala timeku. Tan kale siisin la socotan Reer Jiroon may lahaytay afar malaaq i malaaqa malaaqyadiyo shan malaaqa iska haada jiraan si isin la socotaan. Bakool i Baay i Gedihay. Si isin la socotaan Xuseen Ibrahim Gedihay. Malaagadii may hay Xudurahay. Sheekh Barre Ali Ogaabow Baydhawahay. Jiifkiyo dhan kulmiyowna may haayay Maalan Cala Baryahay. Duuliyaaga markii usu dareero hooba madagu ku goha dirti isla jarti kulli wareerayaan. Sanadeedaata lahamoodi dhib badan iyo wareer badan yaa hadda maray si isin la socotaan. Taasoo sabab haytay hoggaan laan. Hoggaanka jiifafka Ilaahay naxariisa waqtiga iska higo inas dhow ya dhammaadeen, ya Ilaahay tiitiyo sheeni, Ilaahay jannadii waasacanka weela. Arrinta tan jaranjarooyin badan aha marti tolka turunturo badan ka sheenti. Eed iyo eeda macnaha maskan wareeran ku dhii. Ilaahay may dad waafajiyey arrintan arrin eed iyo eed lagu fikiri, salaatuleyl badan laga tukudi, istikhaaro badan laha ku suubi, ya jiifkan malaagan ha ka bahi. Ilaahay nii la walwaalaa kii dalyey iyo dadyey iyo ummatis iyo heer Soomaaliya ilaa heer Koonfur Galbeed anfahayna alla ninka wada weela kulligeen. Tiidiya kale, walaalayaalow maysiin sheegay intii vacuumkaas jari dhib badanga jara. Malaaqyadii arrintan deegaanadan Koonfur Galbeed roogi may ku codsadaan ini ugaaska garabka siiyaan wal badan oo dhibaato ee beella, xuquuq badan oo la kaleeyey iyo xuquuq badan oo iyo ku moqon dhina maamul iyo dhina heer aragday bulshaba ku moqonga jiran. Ini ugaaska arrintaas garab ku siidan xuquuqdii beella see heje sidiisa macnaha xaje iyo xuquuqdiiska hela fadi beella beel wiin waaye. Sida hata miisaansha iyo isi xaalado hata laha maray hata deegaankan shileedii hoob ha ku qaadna Koonfur Galbeed. Walaay heer federaale iyo heer state dhatiyoba xuquuq badan oo una tabahayno jirta. Maysin ku codsadaan inay garabka siidaan ugaaska. Usuuna may ballan la siin ku qaaday beelo walaayaan xuquuq ah khaas iyo caam oo la kaleeyey kukuma qogno inuun garabka siin, taasa siin ku ballan qaadan. Tan kale xillo kale walaalka jara too hambalyu do'aawu ugaaskiyu caleemasaar shay geeku 27da bila February. Inaysa niila ogaatan, niila qaadan, yasiinka weerni, yasiinka casumni, wali heer mas'uuliyiin lamaada gobol heer aragday, sideeda gobol ummato ku dareerta ilaa iyo odayaalka dhan dhammaantay ururada bulshada dhan caleemasaarka inay markhaati laku nagada heer federaal iyo heer state. Tan kale oo hanin weheliida may buwaaha walqobadkiyo ugaaska walqobadyay beelis inin cadaalad fala beelo walbadanga tirsadahay gudaajay shal tirsadahay